Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena iyo weliba barnaamijkana saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah United oo laga yaaban yahay, islamarkaana caalamka oo dhan saaka wada amanayo rikoradii cajiibka ahaa iyagu ay gaareen, iyo weliba wiilashiisa Amorim oo isagu rajo ka qaba horyaalka markaa Yurub Liiga ama tartanka Yurub Liiga, iyo sheekooyin kale oo xiiso badan. Liverpool waxay leedahay hadduu iga reebay tartanka Champions League iguna dabaaldegay, isagii oo dhan baan keeni doonaa garoonka Anfield. PSG weliba iyagu qoorta bay isugu jiraan. Sheekooyin badan ayaanu ku hayaa. Waxaan sameynay channel kale waan ugu talagalnay xaqiiqooyinka xidigaha, isla markaana aan soo gelino. Haddii aad markaa nagu cusub tahay, halkaa tag, subscribe saaro, siina share gare. Aad baan umahadsan tahay, daawade. Horta waxaa jira sheekooyin badan oo laga hadlayo markay timaado tartanka marka Yurub Liiga iyo weliba umuuro badan oo qusay. Habeenkii xalaytore reer Khamiis ayaa ciyaaray, kooxo badan way soo baxeen, kuwo kalena iyagu markaasi ma soo baxeen. Dabcan intooda badan waan ka hadalnay. Midaan rabnay waqti inaan siino aan ka hadalna waxay tahay Chelsea. Weliba markaasi Chelsea lafteeda soo baxday markaasi, iyaduna xalay baan ka hadalnay. Laakiin United waxaa la tilmaamaya habeenkii xalaytooda 4 gool iyo gool inay ku jiiday kooxda kubadda cagta Sociedad kulan ka tirsanaa koobka markaasi Yurub Liiga. Horta mid baa jirta, dadkan United xalay wixii ay soo markaa bandhigeen cashar buu u yahay, fariin kubadeed sida kelmadu macno u leedahay. Ma indhahan aad arkaysaan ayaa laysaga dhicin karaya? Absolutely maya, absolutely maya. Waayo markaa dadkan waxay sameynayaan de United waa dad meel dheer aadi doona, ha meel dheer bay aadi doonaan. Dhin adiga waa hari doonaa, haris ka badaayay tartanka in Old Trafford ay geeyaan iyo u dhow yihiin. Sababtoo hadda yaa ku aada, hadda ha yaa ku aada tartanka Yurub Liigu? Ninkan wuu ku fiican yahay, xariif buu ku yahay. 20 guul buu gaaray, 11 waa la garaacay, 13 guul darana way soo gaartay. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo walaa ka badan baa laga rabayo. Ingiriiska wuxuu ku faanay horyaalkiisa Premier League markaasi Tottenham inay soo baxday, sidoo kale ay soo baxday Man United, oo United Olympique Lyon bay ku dhacday. Tottenhamna Eintracht Frankfurt baa fooda loo geliyey, halka Chelsea iyaduna Europa League iyagu lagu aadiyey markaasi jadwal kale ay ka heleen. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waa kaa, laakiin United xalay waxay sameysay horta cabsi cabsi bay ahayd. Sababtoo ah markaad fiirisid wiilka la yihahdo Rasmus Højlund, ninkaa si kastoo kooxda waxay u sameysay isagu waa guul iyo markaa wax uun waa keeni laaya. Fiiri ninkan xilheereedka markaad fiirisid Yurub 2000 iyo markaasi 24 25-ka, 24 25 markaad fiirisid daqiiqadaha bergoolka markaa 100 iyo markaasi 1 daqiiqa kastaba gool buu dhalinaya. Sanadkii hore yacni waa liitay. Tusaale Premier League markaa fiirisay xitaa waxaa lagu leeyahay 679 daqiiqa kastaba gool buu ku lug leeyahay. Waa 600, 600 baan ka hadlaynaa. De 600 wax yar maaha, 600 wax yar maaha. Marka de 679 daqiiqo waa sheeko kaleba, absolutely waa sheeko kale. Marka hadda 101 daqiiqo kastaba gool ku lug leeyahay Europa League. Marka horyaalka galab galab buu ku yahay, laakiin Europa League waa ku shidan yahay. Marka waa cajiib. Waxaa lagu leeyahay ninka Bruno Fernandes Old Trafford waa ninka keliya haysta 53 kulan, 22 gool, 20 assist. Ninka garoonka waa haystaa. Antony wiilka waa ka tegay halka xale, waa ka wacdareynaya marka, wuxuuna berbereeyey tiradii Manchester United oo dhan buu la sameeyey. Marka waan arki doonaa. Bruno laba gool buu penalty isagoo ku dhali, gool kalena waa dhaliy, hat-trick buu sidaas ku noqonaya. Marka yani 15 gool buu isagu maraya xilciyaareedka. United xidig 15 gool dhalinaya berihanba ma soo marin. Martial iyo tolkiisii baa jooga halkaa. Bruno marka wuxuu noqonayaa ninkii ugu badnaa ee rigorooyin 18 penalty buu isagu dhalinaya. Taariikhda tartanka waa ninka ugu badanba. Arsenal Aad bay uga careysantahay wiil la yihahdo Heaven Aiden. Waxaa lagu leeyahay canugan Manchester United kulankii Real Sociedad xalay isagoo kusoo bilowday. Amorimna wuxuu yidhi ninkan wuu ku bilowday sababtoo ah si wanaagsan buu u tababaranayaa. Markaad fiiris, option buu haystaa inuu ciyaaro, wax wanaagsan buu sameynaya garoonka gudihiis. Waa dhaamaa ilmahan shiladan meesha joogta sida Harry Maguire iyo qoomka kale meesha fadhiya, 200% buu ka fiican yahay canuga. Aad baa loo amaanayaa. Weliba Real Sociedad waxaa lagu leeyahay waxay wajahday 25, markaa 25 shoot oo 10 target ah. Haddee afar xG Manchester United xale wuxuu ahaa 4.0, oo kii ugu fiicnaa inta macalin uu ahaa Amorim weerar ahaan. Marka xale weerar la soo baxay, neefta buu ku celiyey kuwii oo weeraraya. Haddii uu yidhi kooxdii waxay awoodi weydaba kubadda xitaa inay soo saaraan, kubaddu inay meel gaarsiiyaan ayay awoodi waayeen. Marka dee odagu ma sahlana, waa cabsi cabsi. Marka waa tartankii ugu horeeyey ee Yurub markaasi hat-trick ka dhaliyo, uu ka dhaliyo xidig kamid a Manchester United ama player u ah. Rashford baa sameeyey 2020-kii Leipzig isagoo ka dhaliyay, wuxuuna ahaa kii ugu horeeyey tan iyo Zlatan 2015-kii sidaa sameeyey. Saint-Étienne baana markaas ahayd. Marka taa iyo tan 5 sano baa udhexeysa, tan iyo tanna 5 sano baa udhexeysa markaas. Marka qiimeynta lasoo saaray waxaa la yidhi Heaven oo kale oo cdareeya xalay, rag badan baa super ahaa. Marka kuwan waxba lagama qaban karo. Wararkii kale waxaa kamid a markaasi Yurub League iyo xiriirka Yurubba waxay rabaan hadda inay ka fadhiistaan qaabkay u noqonayso, weliba sida wax looga qaban karo xaaladaha ku aadan VAR iyo weliba sida wax looga bedeli karo arrinta sharciga ku saabsan rigoorada lugaa taabatay iyo ma taabanin iyo in wax laga bedelo. FIFA, UEFA waxa waaye dacwad bay gudbisay Atletico. Waxay u sheegtay, waxay tiri waxaa lay boobay, dhac baa ka dhacay meeshu, Madrid waana dhacday, tala keena. UEFA waxay yidhahdeen sidaas iyo sidaas baa marka la sameeyey. Video lagu soo jawaabay. Video waxaa ka daran nadiga kubadda cagta ee Atleticoba inay iyadu dacwadda hadda u wado Gianni Infantino, madaxweynaha xiriir kubadda cagta dunida. FIFA la tagay ay taagan tahay, FIFA ayaanba u socdaaba. Marka xiriirkooda hadal buu rabaa hadda Atletico, sharcigaba lagu bedelaa, walaale hanugu dacweyna FIFA naga daaye. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay rabtaa inay soo dafto wiil cajiiba. Waxaa la tilmaamaya wiilka la yidhaahdo Leroy Sané. Leroy Sané wararka hadda socda waxay leeyihiin wiilku waa wiil imanaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal hadday ninkaa qaadato Leroy Sané, garab bay raadinayso. Arteta waxay sidoo kale midoobi doonaan xidigay iyagu markaasi juhdi isla gelinaya waqti dheer iyo sanado badan. Markaasi sanad iyo sanado badan xidigu juhdi gelinayay ayaa markaasi isagu maamuli doonaa macalin Mikel Arteta. Ku darso, Liverpool ayaa diyaar u ah dalab inay bixiso 100 milyan oo ganiga sterlinka wiilka la yidhaahdo Cuthman Dembele oo PSG ay ka rabaan. Weliba dee PSG waxay rabtaa Salax inay la wareegto, Salax inay la wareegto. Waal haddii halkaa la geena garabka ma ciyaaraya Salax, weerara noqonaysa. Marka Arsenal aad bay u daneyneysaa, Bolle xitaa way sheegtay ama Bild. Marka sheekadu ma fududo. Marka wiilka cajiibka waxaa le rag badan waxaa jira markaasi Dreamo firi. Waxaa leeyahay Bruno Guimaraes Arsenal aad bay u daneyneysa. Waxaa leeyahay 60 milyan dalab ay ka gudbin doontaa, way rabaan inay soo qaataan. Marka waan arki doonaa. 20 guul iyo weliba 11 barbaro iyo 13 ayay ku dhaceen Amorim oo markaasi dharbaaxa culus ku dhacday. Marka sheekada cajiib kale aan ku hayo waa ninkii Lionel Messi ahaa iyo weliba xulka qaranka, waa markaasi Inter Miami iyo weliba kulankii xalay toole. Messi baryahan waa naga maqnaa odagu, baryahan lama haynin, iska xanuunsanaa, xaalkiisu ma sahlanayn, laakiin Messigii xalay aad aragteen Messi buu ahaa. Inter Miami ayaa qabatay kooxda lagu magacaabo Cavalier SC kulan ka tirsanaa CONCACAF Ama Championship Cup wareegii 16-ka ee CONCACAF. Waxaa markaa dhacday Luis Alberto Suarez ayaa dhaliyey gool cajiib ah, penalty ama gool kulaad ahaa, kadibna Morales ayaa caawiyey 93 daqiiqa Leo Andres Messi Cuccittini. Marka Messi waa imanaya, waa wacdareynaya meel Messi aan loo hoynina haddii waaba bilaa dhadhan waaye. De waa waxawaaye Messi 9 saac waa iska waa loo dhafraya odagu waa loo dhafraya baa laleeyahay markaasi. Marka Messi waa magic, laacibka hadi cajiibka ah. Xalaytole isback waa kaa goolashiisa lasoo noqonaya. Hambaliyo markaasi. Dabinteenna waa naga intaa. Si share garey, ha mogaanin channelkeena kale iyo XX ama xaqiiqooyinka xidigaha.